Shakira oo si adag u bahdishay ex-keeda Piqué iyo saaxiibtiisa cusub. Xidigta caalamiga ah ee reer Colombia Shakira waxay u muuqataa inay si dadban u weerartay ex-keedii hore Gerard Piqué iyo saaxiibtiisa cusub Clara Chia xilli ay ereyo cusub oo bahdilaada ku heystay. Fanaanada ku guuleysatay Grammy Award-ka ayaa bilowday Las Mujeres Ya No Lloran World Tour, iyadoo taageerayaasha dunida oo dhan ku maaweelisay bandhig qurux badan. Laakiin sidoo kale waxay dib u habeyn ku samaysay ereyada heesteeda si ay ugu aargoosato Piqué. Shakira waxay si toos ah ugu digaysaa Piqué, iyadoo xidigii hore ee Barcelona lagu eedeeyay khiyaano ka hor inta aysan kala tegin, asagoo xiriir la sameeyey Clara Chia. Heesta Don't Bother waxay ka bedeshay ereyada asalka ah ee ahaa "She has got perfect friends" una rogtay "She shares your stupid friends", taasoo tilmaamaysa asxaabta uu Piqué leeyahay. Kadibna waxay sii raacisay: "Waxay ku shaqaysaa bilaash, ha ka waalin, way fiicantaha laakiin ima gaarto." Shakira waxay sidoo kale heesteeda si la yaab leh ugu maadsatay dhaleeceynta Piqué. "Wax walba ayaan ku huray oo waxaan u guuray waddan bulsho dimuqraadiyad ah si aan kuula joogo. Xitaa dadkayga ayaan wada jara si aysan kuwa dhibin. Miisaankayga ayaan dartaa u dhimay, kubadda cagta ayaan bartay si aad iila sii joogto, laakiin waad iga tagtay, mana sii jiri doontid," ayay heesteeda kusoo gabagabaysay Shakira.